Annaga sidayada waannu dhimannaa, dhimashadana uma naqaano dhib.
Wax bilaayaaba.
Qofkii uu Ilaahay u qorana wuu dhintaa. Ciidamada SSC waxaan leeyahay guul.
Guul, guul, guul baan leeyahay.
Waxaa weeyaan
Guul iyo gobonimo. Guusha waa yaroo intaa uga sii dhawaataan.
Waxaa weeyaan saaka oo ay taariikhdu tahay 18-kii bisha 2023-ka, waxaa soo weeraray deegaanka Laascaanood jabhadda ergixisada ah ee SLM. Waxay ka soo weerartay saddex aag. Saddexdii aagba waa lagu jabiyey. Annagu faani mayno sidooda. Waxaa weeyaan meydna sawiri mayno. Dad noolnool oo annaga naga midana intaannu soo qabanno kama dhigayna cid kale. Haddaan intaan nimanka kuwan soo qabto aan idhaahdo waa SLM, miya SLM noqonayaan? Waxaa weeyaan dad noolnool oo naga midana cid kale ka dhigi mayno. Annaga sidayadaba waannu dhimannaa, dhimashadana uma naqaano dhib.
Wax bilaayaaba.
Qofkii uu Ilaahay u qorana wuu dhintaa, laakiin wax qorshe noogu jira maha cid nool in naga qabsado. Waxaannu ka haynaa saraakiil aannu la hadal siin doonno oo ahaa guutada siddeedaad, oo ahaa ciidanka ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cali Khayre ciidankiisiiya. Way joogaan, waannu haynaa, gacantaannu ku haynaa. Qof maxbuusa iyo qof meyda midna sawirkiisu waxba noo sheegi maayo. Wuu daadsanaa meydkooda dadkii dulmiga ku soconayay lasoo qalday. Gaadiidkaannu ku hayno kanbaa ka mid ah, waxaa ka mid ah gaadhigii beebaha ay ad arkayseen, 37 baa ka mid ah. Faysal Cali Bootaan wuxuu ku faanayaa gaadhi yaro barona oo god ku dhacay oo ciidamada SSC ay leeyihiin. Gaadhi buu hal ku dhacayna dee intan ka faraha badan inay u muuqato baa loo baahan yahay. Kii kuwii la qabsaday ee xabaddu iyadoo ku dhacaysa aan bohol ku dhicin la qabsaday, ee ragga dhallinyarada ah ee xaqudirirka ah ee xitaa aan ahayn ciidamo hore ay qabsadeen, waa kuwan saaran ay kuu muuqdaan. Kuwii macawsaha watay ee qabsaday kuwan weeyaan inuu muuqdo weeyaan. Waxaanu leenahay hawshu way soconaysaa inta ay halkaa fadhiyaan ciidanka SLM. Nin shitay hotel nin shidanaya ama muqaaxi kaa doonta dhaho, hadduu iligta ka dayn waayo saamaan xaluhu uma tudho. Haddii uu xukuumadda ururka Muuse Biixi ciddan uu keenay hadduu isagu u tudhi weydo, cidi isu tudhi mayso. Nabaddan uu ka hadlay ee marba dhan u dhigaya, marna madfaca soo riday, marna u leeyahay. Haddan aanu kula hadlayno waxaanu ku sugannahay deegaamadii hore aanu deganayn iyo kuwo ka mid ah. Taas ku muuqata waa haantii biyaha ay 3 bilood saaraayeen ay ka jarayeen ceelka biyihiisa ay ka jari jireen. Waad aragtaa ciidanka haysta. In dadka mooralka loo dhiso oo been loo sheego faanana looma baahna.